Geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Bartamaha Soomaaliya ku nool, kana qayb gala silsiladii Inama Cali Ciise ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Marka gabaygaasuu tiriyey qaybta dambe: nima baana saahubay intay subag ku dhaashteene, federaal sunniqi ee Allow haatan naga suuli, sidii roon adaa ogey Rabow sahal amuurteena. Gabay dheer, thank you. Gabay dheer uu tiriyey ayay ahayd. Anigana waxaa igu jirtay xilligii 2014-kii ayay ahayd markii la sameynayay South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aniga xilligaas dugsi sare kama bixin xataa, waxaan dareemayaa inaan ahaa form two. Marka waxaan isiri dee dhibaatadan waddankan see wax uga bixi kartaa, sidee tallaabo uga qaadi kartaa? Marka ciwaan ahaana u qoray. Marka maadaama federaalku uu dhibaato Soomaalida uu ku yahay, waxaan qoray dhibaatadiisa le, faa'iidadiisana waa sheegaa, laakiin si standard camal aan u sheegaa. Marka dhammaan waxaa ku sawiran ee dowlad goboleedyada waddanka. Somaliland ayaan ka soo bilaabay. Somaliland ma dhahaye waxay la mid tahay maamulada Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland, laakiin waxaan leeyahay waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo doonaya inuu go'o sida sharciga ah. Ma dhahay Xamaray ka amar qaataa. Dadka qaarkooda waxay igu dhaliisanaayeen, maxaad Somaliland Jamhuuriyadda barakaysan ugu soo dartay qariiradda? Marka dee waxaan yidhi dhulka Soomaaliyed haddaan idhaahdo ka jaro, waxaan noqon lahaa qof qaranka Soomaaliyeed kala goynaya. Dee waxaan ku soo daray dhul ahaan.
Maasha Allah, labada daqiiqo oo ku talagalay